Faylan guuladayaal ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Arlaadi isinku guuladaasan landoorka isinku guuladaasanna waybaa ka mid ahaa Saciid Cabdilaahi Deni oo madokale ku guuleysaday doorashada madaxtinimada ee Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo madokale ku guuleysaday xilka madaxtinimada Puntland, sida usoo ka dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u codeeyey isla 66 mudane, cod xumaaday ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Doctor Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoosoo safaranka ambabaxay dalka Eritrea. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaranka ambabaxay dalka Eritrea meelasayo iyo kuwada hadala doonana ulhayka dalkaasi Eritrea. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xambalyo andiren ulhayka cusub ah ee Puntland. Amiisha Ibraahim ayaa nin faahfaahiyaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hambalyaan dartii ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markale londoordi uusa sii haya talada ulhaay. Wayba dowladda Soomaaliya aan rajaytay ulhayka la doorday inuusa Ilaahay fududaya gudowka waajibaadshii shaqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya weybaanka dambeynka bogaadiyaasa shacabka, musharaxiinta iyo weliba baarlamaanka Puntland sida faylee nabadgelaya aan kawada shaqeeyan qabsoomowka doorashada muhiimkan ee horumaryowka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanshay kale ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usinan hambalyeeya ulhayka markale la dooraday ee dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo geedka ku guuleysaday doorashadii laku qawday beledka Garowe. Wayboose Ilaahay in weydiiyay ulhay Saciid Cabdulaahi Deni in xilka marlamaad lan dooraday in Ilaahay la garab galo waana ka asturo amaanada lan dooraday. Ulhay Lafta Gareen iyo shacabka reer Puntland ka hambalyayo guulo taariikhiga iyo dereen. Dhanshay ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dhambaal hambalyo usiinaan dari ulhayka marka kale ku guuleysaday inuu soo hogaamiyay dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ulhaykiya Ilaahay inka tuugi ulhayka diblandooradi uusa Puntland Ilaahay inka guulaya mas-uuliyadda cusub ee landooradi. Waybana ulhaykusaa ka bogaadiyey dhammaan qaybo shala duwan ee bulshada sida nabadiyo wadajirka layanka qobsoontay doorashada madaxtinimo ee Puntland. Inka dambeyn ulhayaalka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaare iyo Yona hambalyaan diri Saciid Cabdulaahi Deni oo geedka markale landooradii xilka dowladda Puntland. Dhammaan madaxdan waybaye aan rajeeyanaa inuusoo Ilaahay infudahay xilkulis. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xululka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo geega dheelo doonan kulansho ka saabsan tartanka maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo faahfaahinta warkuninkahay.
Galabta Stadium Muqdisho ee beledka Muqdisho wali kawada ballansana lamaada xul oo ah Galmudug iyo Banaadir. Reer Galmudug weli oo caanka iyina ee madaxaana furan saasaytii oo kale xulka banoonigalato ee gobolka Banaadirna waliba iyo caanka iyina Awlaadul Caasima. Galabta waliba garoonkan iska aragi doonaanaha reer madaxaana furana iyo Awlaadul Caasima. Xalay lamaada xul ee Galmudug iyo gobolka Banaadir macallimiintiyo iyo ciyaartoydaba waliba iyo la hadaleena taageerayaasha, walina aan ku digeena in iyo walrabshe iyo aan ku suubina garoonka dhatiis iyo banaanshaba si iyo mar walba aan ilaaliyaan dhibcooyinka oo iyo sheena lahaayeen ciyaartoysaydii. Guulida ciyaarto oon dhexayta Galmudug iyo Banaadir ay rajeeyasa in iyo badiyi doonta.
Waana aad oo saadaaliyaasa meega kashal badiyi doona.
Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya usaanka digi in iyo ka adkaysata heliiska iyo la galay Somaliland. Cali Sujaac iyo faahfaahinta warkuninka hay.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuse cashe sharafka maamusay xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka dalka iyo ka bogaaday doorsha taariikhiga iyo ka qaadan ilaaliyowka midnimada iyo madaxbanaanida dalkayna Soomaaliya. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaan koreyn lamada min ee baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya warbixin uuse ku sii meelo iyo marayta dagaalka Al-Shabaab iyo guulo laku deeri.
Dalka muddo 2 sano ku dhowaad ah dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal kula jiraa dalkeenna Soomaaliya iyo dadkiisaba. Guulo la taaban karo ayaa muxuu ah ayaa laga soo hooyey. Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo lawada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah geeyaan leenahay.
Xasan Sheekh Maxamuud Jamhuuriyadda Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacii kale is-afgaradka 1dii Janaayo 2024 la kasay Addis Ababa sakameenay duulaan oo laha ka qaadi oo muddo Soomaaliyeed uu soo waanay mahadnagi shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland sidii oo markaasi diideen in dhulasho ee la siiyo Itoobiya.
Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Kama yara, yaan magacyo loo yeelyeelin, yaan micno loo yeelyeelin, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay. Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool, ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, maxaanku irahdaye, Baris ku nool, Imaara Dubai ku nool, Istanbul ku nool, ee Nairobi ku nool, ee Jigjiga ku nool, maxaanku irahdaye, meel walba oo dhul shaksi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen. Maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid a ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin kamida uu joogay, wuu ka jawaabay. Codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsooneyn ayay bannaanka la yimaadeen. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa, ee Hargeysa ka baxaysa, ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku noolyahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guud ahaan way baan taha ka gabagabeeyeen warkii duhurnaba Warteelka Arlaadi. Inta warkan koolato aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.